Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xamse oo ay dadka shacabka su-aalo weydiinayeen ayaa ka hadlay arrimo badan oo quseeya Somaliland, Puntland iyo sidoo kale fiisaha online-ka lagu dalbaday ee khilaafka badan dhaliyay. Dhinaca kalena daawadayaal, war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwa Islaamka ee shir ugu socday Dooxa. Dhinaca kalena Netanyahu oo sheegay in weeraro culus uu ku qaadi doono madaxda Xamaas. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Ani waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrimo badan xilli su-aalo ay weydiinayeen dad shacab ah. Su-aalo weydiin kulan ah oo ra-iisul wasaaraha la qaadanayay dad badan oo shacab ah ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wax laga weydiiyey arrimo badan oo ku saabsan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrimo badan oo taabanaya dalka, gaar ahaan Somaliland, Puntland iyo sidoo kale fiisaha online-ka lagu dalbaday ee muddooyinkii u dambeeyey khilaaf badan dhaliyay. Sidoo kale dadka shacabka ay ka cabanayeen in laba mar lacago laga qaado sida Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa sheegay arrimaha e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay hab online in qof walba oo Soomaaliya soo raba oo habkaasi online-ka ku dalban karo. Ayaa dadka shacabka waxa ay ka cawdeen in laba lacagood laga qaado, maamulka Puntland iyo Somaliland ay ka qaadaan lacago, halka dowladda federaalk Soomaaliya fiisihii ay online-ka ugu dalbadeen ay ka qaadaan lacag gaarayso $64. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahan wax laga weydiiyey ayaa sidan ku jawaabay.
Hadda cabashadu way iska badnaan jirtay, tanaaba tan wayba yar culus tahay malahe, kuwa ka yaryar ayay cabashadu ka jiri jirtay. Marka Puntland iyo Somaliland dee dabcan isku case ma ahaan jirin. Laakiin si guud dadkoo dhan waxay og yihiin dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa matasha ummaddan Soomaaliyeed, ayada ayaa iska leh oo dastuurkuna siinaya xuduudaha laga soo galo iyo immigrationka siisa dowladda federaalka iskale, dastuurkeena ku qoran tahay. Mar hadday sidaas tahay, marka ciddii ku haysatahay horta waa cid iyadii dastuurku ay is haystaan ee dastuurka ay soo heshiiyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, arrintaani fududays iyo dhinaca amniga inaan adduunka la jaan qaadno ayay ka mid tahay. Maana ugu talagelin annagu laba dadka laba lacagood in laga qaado, laakiin lacagta caadiga ee dunidao dhan qaado un in la qaado unbay ujeedku yahay. Hadday caqabada soo baxaan noocaas, waxaan u baahan nahay inaan ka wada hadallo dadka intaan waan diidnay iyo waxba dhihin, laakiin dowladda federaalka waxaan rabnaa in lagala hadlo, in aan annaguna kala hadallo, annaga iyo ayaga inaan ka heshino oo aan arrintaas iyadaa aysan muran gelin. Arrintaas saan sheegay dowladdaa iska leh, dowladda federaalkana iska leh, sidaasayna u aragtay. Awalna haddee Somaliland iyadu kayskeedu gaar waay, Puntlandna waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta xaqiiqaday imaanaysaa, waana la isla fahmaynaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena war-saxaafadeed ayay soo saareen shirkii Jaamacadda Carabta iyo kuwa Islaamka ugu socday Dooxa dalka Qatar. War-saxaafadeedkan ayaa inta badan xooga saaraya inay iskaashadaan dalalka Islaamka iyo sidoo kale kuwa Jaamacadda Carabta iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen xadgudubyada loo geysto dalalkaasi. Qatar oo duqeymo lala beegsan 9-ka bisha Sebtembar aynu ku jirno ayaa Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka dhammaan waxay isugu jeereen kulan deg deg ah oo ay ku yeeshanayaan Dooxa. Shirkan ayaa soo gabagabo iyadoo laga soo saaray war-saxaafadeed iyo in meel ay isaga soo wada jeestaan cadowga keliya ay leeyihiin. Israa'iil ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay duqeymo la beegsanaysay dalalkan Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale guud ahaan kuwa Islaamka, iyadoo weeraro ba-an ka geysatay Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan, Dooxa ugu dambeysay Yemen iyo Iiraan oo ay dagaalo culus ku qaado, iyadoo dhinaca kalena Xamaas ay dooneyso in ay soo afjarto Israa'iil, sidoo kalena ay Gaza ku qabsato marinka Gaza, in ay guud ahaanba la wareegto. Sidoo kalena ay ku hanjabayso Israa'iil in ay weeraro kala geysan karto haddii Xamaas ay ku aragto cid garab siinayso, sidoo kalena ay u aragto in danaha Israa'iil ay khatar ku yihiin dalkaasi. Qatar oo ahaa saaxiibka ugu weyn Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Mareykanka ayaa dhinaca kale sidoo kalena uu ku yaalo saldhigga ugu weyn Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa duqeymo Israa'iil ay la beegsatay, iyadoo dalalkan Carabta iyo kuwa Muslimiintana ay cabsi xoogan taasi ku abuurtay iyo walwal ku aadan in Israa'iil ay weerari karto haddii ay ka dhex aragto in ay danaheedu khatar ku yihiin. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena haddii aynu eegno, Netanyahu ayaa sheegay in mar kale ay macquul tahay inuu weeraro Madax ka tirsan Xamaas. Madaxda Xamaas ayaa inta badan la ogyahay inay ku sugan yihiin meel ka baxsan Falastiiniyiinta, iyagoo dhinaca kale ay Israa'iil ku eedeysay in ay guud ahaanba gacan xoogan ka helayaan Xamaas, urura ay ku magacowday inay dhinaca kale maalgeliso Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa dagaal xoogan u dhex maray, iyadoo dhinaca kale duqeymo ba'an ka geysatay dalkaasi Israa'iil, halka Iiraan ay duqeymo ugu jawaabeysay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaan sheegin dalka ay weerari karto, hase ahaatee khatar weyn ayaa soo wajahday Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa Islaamka, kuwaas oo ku aadan in ay dagaal xoogan uu ku hanjabayo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in ay weeraro ku qaadi karaan cid kasta ay u arkaan in ay khatar ku tahay. Dhinaca kale, madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in shirkan ururada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwa Islaamka ay soo abaabushay ee Qatar ka dhacayay Iiraan. Iiraan ayuu dasha kaga tuuray in sidoo kalena waxa uu sheegay ay isdifaaci doonto Israa'iil haddii ay u aragto in khatar lagu yahay amaba ay dalal kale dhibaato ku keenayaan. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa sheegay in weeraro ay xigi karaan Qatar, sidoo kalena uu duqeymo ku qaadi karo. Arrimahan ayaa cabsi iyo walwal ku abuuray Bariga Dhexe, kuwaas oo duqeymo ba'an ay Israa'iil u geysanayso. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.